Nairobi Star jooga. Waxaa igu dambeysay xilligii Maciise la dhalay. Hooyaa la keenay maanta. Yaa hooyaa raaji iyo computer iyo adduun la saari rabaa. Maxaa leedahay hooya? Yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudano, waa meel kastoo aad daafaha caalamka ah kaga nooshahay, si kastoo warkayga iyo wacaashayduba ah kuu soo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreed soo booqto, waan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso oo like-tana aad saarto. Markaad mawduuc hadalkaa kasoo bogtana, fadlan imaam inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn loogu hayay Rasmi Rays iyo weliba hooyadeed. Reer wax ma garato dadkaanu bixiyey, kuwaasoo weliba baraha bulshada ku faafiyay been abuur, cay, aflagaado iyo weliba waxyaabo la halmaala, kuwaasoo weliba eedeyma dusha uga saaro qof kasta oo ay xurgufi dhex marto waalidkood iyo weliba faamiliyadooda ama eheladooda, qaraabadooda ama dadka ugu dhowdhow ama asxaabtoodaba, kuwaasoo welibana xagga TikToka meegag loogu qaato, welibana cay aan loo kala aaba yeelin. Inta xun soo wada urursadaan gebi ahaanbana ay soo saartaan shaashadaha, halkaana ay cay iyo aflagaado qof kasta ay uga jeediyaan. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii iyada iyo hooyadada ay isku dhaceen, welibana ay hadalla isweydaarsadeen, kuwaasoo ay baraha bulshada keeneen dadka wax magaratada ay, kuwaasina ay maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn loogaga qadaynayay. Haddaba gebi ahaanba hadalkiiba waxaa soo hafjaray ama hadalkiiba waxaa ka daba timi Rasmi Rays iyo weliba hooyadeed oo si wada jira video usoo wada duubay, halkaasoo hooyadeedna ay ugu ducaysay, sheegtayna in cimriga Ilaahay u dheereeyo, welibana ay aada u jeceshahay. Haddaba dadyo badan ayay tani dhimbiil kulul ku noqotay iyo weliba holac, naar iyo weliba kulayl, kuwaas oo weliba ay u qaadan waayeen waxyaabihii baraha bulshada ay maalmihii ugu dambeeyeyna ku qadaynayeen ay soo afgoyeen ama ay soo afjarmeenba. Dadyo badan ayaa isweydiinaya meelahay sartu ka qurantay markii hore iyo halkay wax ka khaldameen. Haddaba waa inan iyo hooyadeed isqaqabsiga iyo weliba wax isu sheegna ma aha waxaad baraha bulshada ku cusub ama dadka bili-aadankaaba soo kala dhex gala. Ma aha kii ugu horreeyay ee baraha bulshada lala yimaado hadalla noocan oo kalea ama waxyaaba ay dad waalid isku qaqabsadaan. Haddaba xurguf cid walba waa ay dhex martaaye, dadyowga baraha bulshada isticmaalo, kuwaasoo weliba dhinacyo khaldan wax u turjumanayay, ayaa si weyn baraha bulshada usoo geliyay hooyadan iyo inanteeda oo markii ugu horreysay ay xurgufi soo kala dhex martay, weliba codad sir ayagoo ku wada hadlayeen, kuwaasoo ay iskugu sheeganayaan waxyaabaha dhex maray, kuwaana ay keeneen baraha bulshada, welibana ay kusoo daadiyeen xagga TikToka, YouTube-ka, Facebooka iyo meel walba oo reer wax magarata ay taagan yihiin, halkaasoo caye iyo aflagaada dusha looga jeediyey ama dusha lagaga tuuray, aan idhaahda Rasmi Rays, weliba caye aan kala hakad lahayn ama kala joogsi lahaynna ay hawada u mariyeen. Mar walba waxa ay iska difaacaysay waxyaabahay baraha bulshada usoo marinayaan kuwa aan iyada garanayn shakhsiyadeeda iyo qofka ay tahay. Haddaba dadka ayaa ka marakacay inay tahay qof aada u wanaagsan, baraha bulshadana la timaada waxyaabo talent ama hiba iyadu leedahay, balse aanay ku mashquulin dadyowga qabiilada, ehelada iyo weliba dadyowga kale. Haddaba baraha bulshada ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socda cayaha noocan oo kale ah, welibana aan loo kala aaba yeelin. Haddaba barnaamijyada noocana waxaa.